Dhulbahanta dagaalka waxa weeye isku imaanayey oo dagaalka waxa weeye uu afartii cisho hore uu socday ama shantii cisho hore uu socdayna, waxa weeye diyaargarow baa ka socday gobol kasta. Gobol kasta diyaargarow baa ka socday. Waxa weeye maanta alxamdulilah waa bilaabatay. Reer walba waa soo ruqaansaday. Reer walbana waa imanaya insha Allah. Reer walba waa imanaya. Waxaan ogahay oo idii xaqiijinayaa maadaama oday xogaal ahay sanadkaa maanta qadiyadda Khaatumo in lagu dhaarsan yahay, jabhadda SSC aynu wadanahay ee calanka Khaatumo aynu wada siino. Meel aynu u kala haraynaa inaysan jirin. Meel aynu u kala harayno inaysan jirin. Sabaayadii hadda Harti waa ka wareegtay. Hadda baashii waxa weeye leelkaasaa soo dubeeyey. Sabaayadii hadda Harti waa ka wareegtay. Nimankii darbi daarooda baa baashii maanta la wareegay ilaa iyo intaan xoogaan ahay. Nimankii darbi daarooda ahaa aan rasaaska iyo hubka uga baranay. Sabaayadoodii waa hadda waana soo gaadhay, bal rasaastoodaan sugaynaa. Waa tahay. Waxaan ognahay ciidanka insha Allah Majeerteen Ciise Maxamuud baa waxa weeye shalay maray. Maantana Warsangeli, Heer Xaaji, Ciise Ruush iyo Gaashaanbuurta Naata horta ilaa hadda aynu haynaa. Cali Saleebaan waxa weeye abaabulkooda waa la socdaa insha Allah ilaa berri baan rajeynayna. Cismaan sidoo kale waa la socdaa. Dubays oo reer Xasanna waa la socdaa oo reer Maxamed leh. Garaa Cabdalle waa la socdaa oo waxa weeye Garaa Cabdalle sanadka waaba bararaba, abwaankii baaba ilaa xalay soconayay, damalaxagaruu istaagay oo wuxuu yidhi intaasoo wiil baan kaa rabaa. Carmalow istaagay, intaasoo wiil baan kaa rabaa. Waxa weeye Kalgubataalu istaagay, intaasoo wiil baan kaa rabaa. Hadaaftimo baran abwaankii baa waxa weeye dhigay. Dishiishe waa la socdaa, waa ogahay. Dishiishe waxa weeye reer boqor iyo waxa weeye reer Ugaas dhammaantood waa la socdaa, abaabulka waa socdaa. Horta haan haan baa loo gelayaa, laakiin waxaa ogaataan inagu dowladda dagaalka kuma gelino, dowladda ma nihine. Waxa weeye inta la diyaarinaya waxa weeye reer walba oo gaarigiisa rasaasta u diyaarsanayo. Waxa weeye Cumar Maxamuud isna waa soo socdaa. Waxa weeye gaariga u diyaarsanayo, waxa weeye qoryaha sifaysanayo, kiliishyada hagaajinayo, goorida waaweyn hadda suuyada oo kale iyo waxa weeye waxa loo baahan yahay in badan in la hagaajiyo. Gaarigu waa inuu waxa weeye meel fog, meel fog 9 bilood, 9 bilood ama 3 bilood ugu yaraan waa inaanu gaarigu soo jeensan oo aanu u baahan hagaajin, inaanu u baahan waxa baalkii inuu saa isu laba rogayo weeye. Saliidaha laga bedelo, buushashka laga bedelo, qoryaha la sifeeyo, rasaastana waxa weeye gaari walba rasaasta loo dhammaystiro. Qori gaari kasta rasaastiisa loo dhammaystiro, qori kasta rasaasta loo dhammaystiro. Wixii qabiil baan nahay moogta, qabiil baan ku gelaynaa. Magaalada Laascaanoodna waxa weeye gacanteennay ku jirtaa. Magaalada Laascaanoodna gacanteennay ku jirtaa, innagaa ku laandhirayna. 15,000 oo wiil baa maanta saa u circiiraya. 8,000 ka mida waa Dhulbahanta wey. 8,000 waa Dhulbahanta. Hartigii kale iyo Daarood kalena waa soo socdaa insha Allah. Waxa weye dagaalkaasi waxa weeye sanadka waa isku dhaarsanay, waa isku dhaarsanay, hab qabiil baynuna ku dagaalamaynaa. Guushuna waa soconaysaa. Calankaa Khaatuuna meelo badan waa ka badma doonaa. Ballan Ilaahay, ballan Ilaahay, baryo weynay, cadaad weynay, yaa weliyi billah, calankaasi meel badan waa ka babadaa, meel badan waa ka babadaa. Raggii waxa weeye jamaahiirta afka xowlayaasha ahaa waa og tahay maanta waxba laysu qaran maayo. Nin walba reerkiisii buu ka xidhay oo yidhi iga jooji kibista. Nin walba reerkiisii buu ka xidhay. Isbuucii kibista waa ka gudubnay, isbuucii hubkaynu gallay. Isbuucii kibista waa ka gudubnay. Wixii kibis waxa hadda kibista inagu ma dubno, Isaaqa hadda dubaa, waynu dhacnaa kibista hadda. Inagu hadda kibista waynu dhacnaa. Xalay laba gaari waynu leexinay oo Isaaqa xaggooda ka yimi. Habeen hore laba gaari waynu leexinay. Kibista hadda Isaaqa inoo soo dubaya. Wixii kibisa Isaaq bay u wareegtay. Yaa waxa weye Baashi Isaaquun baa soo wada. Innagu hadda kibista waxa weye halkaa markay soo dhowdahay un baynu dhexda u gelaynaa uun. Laba isku rogo. Xalay labaynu la wareegnay, habeen hore labaynu la wareegnay. Marka kibista reer baa hadda inoo qaabilsan. Kibista reer baa inoo qaabilsan. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Gaashaanbuurta NATO iyo Ciise Ruush oo furinta iska xaadiriyeyna waa u hambalyaynayaa. Baaqiina ka soo jawaabay, kibistana joojiya yidhi. Berrina insha Allah waxa weeye Cumar Maxamuud iyo Garaa Cabdallah la sugayaa oo waxa weeye awooddooda soo bandhigaya, cududooda ciidan, iyo waxa weeye Cali Saleebaan iyo waxa weeye reer boqor iyo reer Ugaaso Dishiishaa. Hawshu meel fiican bay maraysaa. Qabiil baa la isku ballansaday. Idoorow qaylaa ka yeeri doonta, qaylaa ka yeeri doonta. Barnaamijka aadka ii farxadda geliyey wuxuu yahay dhalinyaradii sanadka waxa weeye waa isku dhaarsatay dagaalka. Haddii dhaliili jirto oo reer la dhaliilayo, la kala xishoon maayo. Reerkii dhaliille dhagaha laga jarayaa. Weliba Caadaa lagu wada soconaya. Jooji kibista baa ka dhacday isbuucii hore. Isbuucana waa isbuucii rasaasta. Adeer gacali, innaga hadafkeenu waa guul, inaan guulaysano weeye. Hadafkeenu waa guul, inaynu midayno, inaynu reeraheena midayno, inaynu dagaalka qabiil ku galno, inaynu waxa weeye maamulka barida weyn leh baradooda Soomaali iyo adduunka tusno. 30 sano ay halkaa qaylinayeen, dowlad baanu nahay, sidanaanu nahay, waxa qaranka qaranka abababababa. La kibis bay isugu urureen. Innagu kibista Isaaq baa inoo soo dubaya og iyo waxa weeye meesha la dhaho Burco baa kibista lagu dubaa haddeer. Ciise Ruush somayna arag, gaashaanbuurta Naatona somay marin, Garaa Cabdullahi Cumar Maxamuudna waa marayaan, waxa weeye reer Ugaasi, reer Boqorna waa marayaan, Cali Firre Cali Salaamna waa marayaan, Aadan Siciidi heer Saaxna waa marayaan. Baashu waa socotaa. Innagu hubkii baynu wareegnay, qaybta hubka hadda, qaybta hubkii baynu wareegnay, laakiin wixii kibista Isaaq baa noo qaabilsan. Isaaqa innagoo xabadaynayna oo la dagaalamayna, waxa weeye saanada loo soo diro iskarooyinka kibista ah, oog baa halkaa ciidan baa inoo fadhiya dhakadeeda, halkaasaan kala soo leexanayna. Aa yaroo fudud, si yaroo fudud baan kala soo leexanayna aad iyo aad. Insha Allah waxa weeye laandheerayaal soo dhowaada. Intaasina waa warbixin. Waxa weeye Leelkase Derbi Daarood waxa leeyahay Facebookna waa kala hadlay. Derbi Daaroodow, hartigaanu shalay ku canaanay kibista. Kibista tan dagaal culus baanu ka galnay, waanu ku qaylinay reerahayagii, nin walba reerkiisa buu ka xidhay. Habeen hore waxa weeye Cabdifataax Buudhare baa xalay toole wuxuu lahaa mala waxa naga daayay dishow. Waxa weeye Kabtan Ayuub reerkiisii buu ka xirtay, wuxuu yidhi naga daayay kibista, dambasku ka dhigay. Anigu dawacaal iyo ka daaya baan idhi. Sanadkaa maanta nin walba reerkiisi buu u dhacay. Canaanta dhagaha la istirayey. War heedha Leelkasow, ilmaa reyaal, xabad baanu idinka baranaye. Kibistii hore waxay timirtii horeba dab loo waaye, kibistii horeba dab loo waaye, inaad kibista joojiya oo waxa weeye dagaal rasaas ku bedela, oo waxa weeye hub ku bedela, oo waxa weeye haddaad tolkiin garab taagantihiin oo halgamaysaan. Aanaya Ogaadeen iyo Mareexaan, Ogaadeenoo dhaantada naga daayay idinkuna. Dhaantada dagaalkani waa dagaal Daaroode, Irir Samaalaha ku jira dagaalka, Ciisa ku jire. Waxa weeye darajooyinkii ciidanka Jabuuti baa lagu qabtaye. Ogaadeenow, dhaantada joojiya, dhaantada joojiya. Waa inaad ciidan ama saanad military soo bandhigtaan. Inaad saanad Mareexaanow, curadkii Daarood baa tihiin. Daarood idinkaa waxa weye curadkoodii ah. Dagaalkana waa dagaal Daarood wey. Harti waa iskeenay, meel walba waa isaga yimid. Dhulbahantaa bishii hore waxa weye jifi jifi usoo galay, Dhulbahantaa jifi jifi bishii hore usoo galay. Maantana Majeerteen baa qulqulaya, Cali Salebaan baa berri soo socda, shalay Ciise Ruush baa maray, Cumar Maxamuud baa soo socda. Maanta waxa weye Heer Xaaja baa maray oo Warsangelaya gaashaabuurta Naato. Beritoole Garaa Cabdallah soo socda, saa dambe Dubayso reer Maxamed baa soo socda oo Galgala kasoo ruqaansaday oo wax weeye 12 gaari soo bandhigay ee waxa weeye suuyo baashu. Annagu reer kasta oo halkaa kasoo muuqda miidiyaan ku sheegaynaa oo aanu tusaynaa dadka. Waxa weye jifi hebel baa martay, reerkii kibis keenana waa wax weye waa caddaynayna. Wallahi baan waxba ugu qaranayn oo bilaahi oo tallaahi sanadka maanta waxba lasu qaran maayo. Reerkii kibis keenana wallaahi baan waxba loo qaranayna, dhamas baan ka kacay. Ilaahu may jifideeda ahaato, jifida anigu ahay doraad kuwaa dawacaal geeyey oo dawo geeyey, laba ambalaas iyo dawo dhagahan ka soo jaray, dhagahan ka soo jaray. Yaa waa taa maanta diyaargarowdeedii berri baan idin tusayaa. Maanta waxa weeye Daaro dagaal buu isku ballansaday. Ninkii waxa weeye dhaanto kaga qayb qaadan lahaa iyo ninkii kibis kaga qayb qaadan lahaa indhaha la iskala soo baxaya, indhaha la iskala soo baxaya. Mareexaanow, curadkii Daarood baa tihiin, niman furin joogana waa tihiin. Annaguba furin waa joognaa Warsangeliya, annaguba Kalgubataala nagu furan oo waanu isqaybinay. Furin kaloo buurta baa nagu furan nimanka argixisada ah, saddex laba furmood baa nagu furan, haddana waa isqaybinay. Furina buurta, ciidana buurtaan u dirnay oo waxaanu geynay Milxaanu geynay, ciidanna waxaanu geynay waxa weye Kalgubataalaanu geynay Sanaagdi. Annagu nimanka xad baan ka leenay la dagaalamayo ee Daarood la dagaalamayo. Waxa weeye adeer gacalaya inayna dhowr jooyaan ma rabno. Sida Buuhoodle xad looga leeyahay baan xaggana xad uga leenay. Ciidankii kalena waxaanu nidhi adeer gacalay jifi jifi usoo gala, jifi jifi usoo gala, hala isqaybiya baan nidhi, ha laysku dhufo ciidanka, qayb halka hala geeyo, qayb buurta hala geeyo. Mareexaanoo furiniyadoo idinku furan tahay waa laydinka rabaa. Waa laydinka rabaa, waa laydinka rabaa. Ilaa hadda kibis idinkeeda kamaan ahayno, kibis may soo tegin. Kibis inaa kibistaas keeninin leelka saasaaka keenay, kibis ha keeninin ee waxa weeye rasaas waxaa ku bilaabaysaan rasaas ha noqoto iyo baalki qodhin iyo xeradin. Curadkii Daarood baa tihiin, rasaas ha noqoto. Ogaadeenoo idinkuna dhaantada joojiya gobolada dhaantada markaynu nabadda oo guulaysanaynu dhaantaynayna oo laandheeraynayna. Ogaadeenow, saanad military waa laydinka rabaa.
Ilaa hadda idinkuna dhaanto unbaa laydinka hayaa, wax kale laydinkama hayo. Kibis laydinkama hayo, waxa weye dhiig laydinkama hayo, kiniin laydinkama hayo, rasaas laydinkama hayo, hub laydinkama hayo. Idinkaana Daarood ugu badan, idinkaana Daarood ugu badan. Waxa weeye dagaalkaas Ciise ku jiro ee waxa weeye Samaroon ku jiro, laydinkama hayo, hub laydinkama hayo. Idinkaana Daarood ugu badan, idinkaana Daarood ugu badan. Waxa weeye dagaalkaas Ciise ku jiro kii maqan inuu diyaar garoobayo, laakiin anigu farriintayda marnaba joojin maayo, sababtoo Warsangeli baan shalay ka xidhanaya. Wallaan reer Daarooda u dhaafayn iyo bila iyo talle. Haddaan reer Daarooda dhaafayo, Warsangeli baan dhaafi lahaa oo jufadeyda ah. Reer kasta oo meesha kasoo muuqan waaya anigu tooshaan ku shidaya, dharaar baana kaga dhigayaa dharaar. Waayo anigu halgankaa inaan ku guulaystaan rabaa, aan ka guulaysto shurunshuur baan rabaa. Halgankaa inaan shurunshuur ka guulaystaan anigu rabaa. Yaa marka calankaa Khaatumaha sanadka loo dagaalamayaa, maalinba furin baa furan. Reerkii meesha ka muuqdana waa waxay kaga muuqdaanna waa caddaynaynaa, waxay kaga qayb qaataan waa caddaynaynaa qaramin. Haddaad kibis sidee, kibistaada waa sheegaynaa. Haddaad waxa weeye dawacaal sidee, dawacaalkaaga waa sheegaynaa. Haddaad waxa weeye rasaas keeda, rasaastaada waa sheegaynaa, rasaastaada waa sheegaynaa insha Allah. Canaan weeye, waa canaan tarayso. Waxaan foo cadde intuu ammaanaya Daaroodow waa garanaysaan, laakiin sanadkaa maanta reerka dhalin mudan wallaanan hoos u geynayn, wallaanan hoos u dhigayn reerka dhalin, wallaanan u qarinayn ila iyo bille iyo talle. Ilaahay baan ku dhaartay, reer walba wuxuu halgankaa kaga qayb qaato waa caddaynaya, waana duuban yahay bejka afayeenka. Meeshan meesha weliba kagama warramo, meeshan kagama warramo. Bejka afayeenka no face baa la dhahaa, meel no face baa jirta aanan cidna cafin. Reerna aanan cafin. Reerkii Daarooda ee ammaan mudanna aan ku ammaano, reerkii dhaliil mudanna dee anugu si xunna reeraha uma caayo oo lafajabisa. Oo waxa weye nin qabiil baan ahay, qabyaaladu ku weyn tahay, ma garat? Nin qabyaaladu ku weyn tahay, laakiin waa dhaliilaa, waa dhaliilaa, waa canaantaa. Ya marka reerkii canaan mudanna canaantooda qarin maayo insha Allah. Mana jeclayn hadal igu soo noqdo oo berika maalin shurunshuurku meelaha codadka iyo wareejiyaan, laakiin nin halgan ku jira waxa uma joojiyo. Shurunshuurna maba arko anugu. Acfo cadda shurunshuur sanadkaa maanta maba arkoba. Indha shurunshuur ma beliba, indhahaygu waxay qabanayaan Daarood. Indha shurunshuur ma beliba, indhahaygu waxay qabanayaan Daarood. Halgan baa lagu jiraa, nin halgan ku jiraana waxa weeye meel hoose wax kama eego, meel hoose wax kama eego insha Allah. Dhalinyaro guud ahaan markaan waxa weeye ka warbixiyo halganku halkuu inoo marayo, maasha Allah, dagaal culus baynu gallay shalay. Maantana waxa weeye gurmudkii beelaha aynu waxa weeye calaananay kibista markii hore keenay, kibistii waa bedeleen, hub iyo saanad military bay ku bedeleen. Hawshuna waa socotaa. Dhulbahantana waxa weeye tolkan weeye. Daraawiishtu waa dagaalantay. Daraawiishtu waa dad gacal ah oo dhiig badan oo xiniyo badan oo Ilaahay baan ku dhaartay xabad yaqaana oo tulmo yaqaana oo waxbay heel yaqaana oo ficil yaqaana, oo maanta aanan aaminsanahay reer Daaroodoo furuni kusoo furanto nin darwiisha oo aan reer Daarooda u helin ma jirto. Wiil aan Mudug ka dagaalamin ma jirto, wiil aan Sanaa ka dagaalamin ma jirto, wiil aan ka dagaalamin Hawd ma jirto. Wiil kastoo darwiisha wax ka xbeerta furimaha dagaalka Daarood sanadkaa maanta. Daraawiish waxa weeye oo midaysan oo gacmaha ishaysata oo dagaal isku dhaarsatay, ninka ka maqnaadaa yaa taariikhda meel buu nooga qoraya. Wixii hore been, wixii hore been, wixii hore been. Sanadkaa ninkii ka maqnaada Daraawiisha dagaal isku dhaarsatay oo Ciise iyo waxweeye Samaroon iyo waxweeye Gurufgaaruf iyo waxweeye dad baasoo waxweeye jarjar ah oo laangaaba, surro iyo qubays iyo saabuun iyo farxal iyo bele iyo baas iyo waxweeye ba iyo balambal laangaaba ay halkaa is soo urursadeen, yaa ninkii ka maqnaada adeer taariikhda meel buu ku qoran yahay, taariikhda meel buu ku qoran yahay insha Allah. Waxa weeye dhalinyarada sidaa u wada shaqaynaysaan, u midaysan tihiin, isugu duuban tihiin, waxa weeye dhanka miidiyaha waxa weeye waa hordhac weeye, waa wax aad u wanaagsan waxayna weligan arag weeye. Dhallinyaradeennu inteena hadda dee kacaantay sanadii ugu dambeeyey tolka colaada iska sukaya iska jiray, waxa weye sibaa dhufaysi lagu kala jiray, laakiin halgankana waa halgankii Daarood mideeyey, waa halgankii Harti mideeyey, waa halgankii waxa weeye tolkaas waxa weeye ay gacmaha soo qabsadeen. Midnimadu qiimaha ay qaayahaasi leedahay, sharafta iyo karaamadaasay leedahay, hanaanka iyo gobonimadaasay leedahay, laandheerinimadaas waxa weeye guushaasay leedahay. Marka waxa weeye aad Daaroodkan ugu aqaanaa marka shurushuurku isoo raacaano waxa weeye meelaha soo aadaan horta.
Dagaal shurunshuur waa u baahnayn, dagaal shurunshuur waa u baahnayn. Waxa keliya inuu ka dhexlana waxay tahay in dadkeenu inay waxweye isku dhiig yihiin ay ummadda tusaan, in dadkeenu ku midoobaan, in dadkeenu gacmaha isku qabsadaan, in dadkeenu waxweeye tol wada dhashay oo isku dhiiga inay yihiin ay ummadda tusaan. Inagoo kala soconayno oo kala laandheereynayno, jifi walba gaarkeeda u laandheereynayso oo waxweye u kibriso bay Soomaalidu ina aragtee. Inagoo waxweeye isjecel oo gacmaha is haysana cidna inamay arag. Marka waxaweeye halgankaa Dhulbahante ee waxaweeye Khaatumo ee SC waa halgankii waxaweeye tolka isku soo dhaweeyey, waana loo baahan yahay. Waxaweeye mararka qaar iyo xaaladaha qaar shurunshuurka in la tuso horta annagu yaanu nahay, war annagu yaanu nahay, annagu miyaanan Daarood Ismaaciil ahayn, annagu miyaanan Harti ahayn, annagu miyaanan Koomba ahayn, miyaanan dad wada dhashay isku dhiig ahaynoo waxa weeye ilmo jabardi ah oo waxa weeye Carab ah oo laandheerayaal ah miyaanan ahayn? Annagu ma dad isku kenkeena oo waxa weye lixdankii la sameeyey oo waxa weeye shurunshuur ah oo masaakiina baanu nahay? Dad annagu laysu kenkeenay isku kenkeen baanu annagu. Daarood baa nala dhahaa, adeerka Caliya, hal dhinac baan u wada tukanaa, hal dhinac baan u wada tukanaa. Salaadayadu hal dhinac bay u xidhantaa. Allahu akbar aldara ya, salaadayadu hal dhinac baan u wada tukanaa jiho. Laakiin waxaan kala soconaya ee kala jihaynaya ee meel ay u kala socon aan la garanayn ya adeerka Cali, waa dadkaa isku kenkeenkaa weeye, dadkaa isku kenkeenkaaga weeye. Sharafii karaamaa idiin rajaynayaa dhallinyaradaydii. Waxaan idin leeyahay insha Allah guushu dhankeena weeye. Mar walba hore socod baan soconaynaa. Hoos ka sii, hoos ka sii. Balkaalayna kala garo baa ka dhacday sanadka. Balkaalay adiguna kala garo, siyaasaddaasi waa hirgashay. Siyaasaddii la oran jiray balkaalay adiguna kala garo waa socotaa baan ku iri. Caana ka dhama, caana ka dhama. Tanada ka waran, tanada waa ka hadlaynaa adeer. Tanada Daarood, darbi Daarood, laandheerayaashaasi halganka maanta waa kasoo qayb qaateen. Qaybtii kibista ayay kasoo muuqdeen. Qaybtii saanada militarina waa sugaynaa insha Allah, saanada militarina waa sugaynaa. Guul baa idiin rajaynaya dhammaantiin. Hal iyo labaan soo qabanaya baryahan, cid ma soo qabanaya. Hal iyo labo yaa waan soo qabanaya insha Allah. Wasiirkiina waa ujeedaa, wasiirkiina waa soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum afyeen.
Dabaraani, Dabaraani, soo dhaweynaya.
Wadhow awow gacal ii war.
Aad baan u fiicanay. Xaaladda ka waran? Waa nala joogtay, maxaa ku darsanaysaa? Anigu dhamaystay.
Afay oo ku salaamayaa adiga iyo Dabaraani iyo guud ahaan intana daawanaysa.
Mudir, aad baan ku salaamay, soo dhowow inaad long time. Raggu waa iswaayey.
Salaamu another long time. Raggu waxa weeye isma arag.
Raggu halgan buu ku jiraa.
Raggu halgan buu ku jiraa. Afayan waa cibaadaysatay. Waxa weeye annaga iyo guud ahaan dadkana waad update garaysay. Nin walbana dee kaalintiisii waad u tilmaantay, intii garanaysana dee kaalintoodii waaba joogeen. Weli uma jeedo anigu cid kaalinteeda joogta. Ha yeeshee waad sheegtay, dad baad sheegtay inay kaalintooda joogaan. Weli anigu inaanay dhammaystirnayn kaalintii la rabay baan dareemayaa. Ha yeeshee dadka maqanna waa dhaliishay, iyagana waxa weye waa lambarkeedii baad ka garaacday, waana waxa tolka lagu yahay. Aniga dhowr jeerna waan sheegay, Dhulbahante waa Daraawiish weeye. Dhulbahante cabsi ugama qabno in laga adkaado, in wiil yaroo iidooroo Burco iyo Gebile ka yimi oo beeraha qoto, lo'da futada ka afuufo, hubka ugu weyn oo ay isku laayaan gudin yahay, gudin Gebiley wixii loo xagga galbeed waxa la isku laayay, qof baa la dilay haddaad maqashay, gudin baa lagu dilay ama mudac baa lagu dilay, Baastoolada xataa ma taallo. Uga baqi mayno in waxa weye Dhulbahante ay dadkaas ka adkaadaane. Waxa tol lagu yahay haddii 100 dhimanayso iyo haddii 50 dhimanayo iyo haddii 200 dhimanayso in la qaybsado. Ilaa 500 reer kama baxdo. 500 hadday meesha ku dhimanayso, in toban toban iyo shan shan ay inoo gaarto weye. Waxa tolnimada lagu sheegay waa intaa. Marka inaa adeer afayan guulaysaan ku leeyahay. Khaatumana guul wadda guuleed bay haysaa insha Allah, wayna guulaysanaysaa. Hartiguna hadde meesha waxaan u malaynayaa anugu haddaa mar baan fikiray, waxaan idhi warsee ku dhici kartaa, Daarood waa isu gurman jiraye, sidee Dhulbahante loogu gurman la'yahay? Markaasaa waxaan isirinay oo malaha Dhulbahantaa bilaabi jiray gurmadka, markaas inta kalena ku dayin jireen. Hadda Dhulbahantii bilaabi jiray oo maanta, Dhulbahantii bilaabi jiray oo maanta waxa weeye in loo gurmada tahay. Marka waxaan leenahay war nimankii inoo bilaabi jiray bay haysataa maanta. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay nin kale oo bilaaba, nin kale oo bilaaba gurmadka oo kaalintaa gala.
Inaad wallahi si fiican bay u socotaa, si wanaagsan bay u socotaa, maasha Allah.
Oo booskii booskii Dhulbahante Daarood u gala loo baahan yahay. Waa hubaa inay cid kasta imaanayso, kii bilaabi lahaa unbaa la rabaa.
Waxaanu arki jiray marka dabaasha la aado, dhalinyarada waxaa dhihi jiray, yaa bilaabaya? Marka kii bilaabi lahaa unbaa la sugayaa insha Allah. Waana waxa weye loo diyaarsan yahay. Intaasna waa iga kaftan. Waxaan leeyahay war hala isu yimaado, sidaan wax laga bedelo. Waxa weeye dee qof kugu soo duulay oo aan midna u turayn, oo aan mid mid ka jeclayn, oo ajnabiya, oo balaayo ku shaqaysanayso, oo waxa weeye aan waxba hagranayn, oo arkaysa ilaa xaafadahoodiina dahab baanu gadaynaa iyo futooyin baanu gadaynaa oo xaraashaynaa iyo hub baanu siisanaynaa iyo weerar baanu qaadaynaa.
Ciise ay qabteen Dhulbaanta, Ciise, Ciisihii dhulwaaga cuni jiray iyo Jabuutiyaanka waa la qabtay, darajooyinkooda la hayaa hadda.
Aad iyo aad. Oo gawaari maankii iyadana lasoo sawirayo oo Jabuutiyana. Jabuuti waxaan u malaynayaa cid ka liidataa ma jirto.
Anaaba sheegay gawaarida habeen baa abdheedka layga dabageeyey, layga soo waxaweye xadka layga soo sheegay 6 habeen ka hor bay ahayd. Wallaahi beenta beejkayga hadda leefka waa laga soo helaya. Labadii habeen waa live soo galay.
Hadda Hadda Jabuuti yaa ka liita marka?
Labadii habeen waa live soo galay. 450 gaari buu soo diray Ismaaciil Cumar Geli. Wallaahi bilaahi tallaahi labadii habeenimo live soo galay oo arrintaa sheegayay. Tii baa dhacday, gawaaridii iyo darajooyinka waa lagu qabtay. Yacni waxa weeye nin xadka ay meesha waddada soo mareen soo arkay baan iisoo sheegay, ma garatay? Marka meeshaas Jabuutiyan waa ku jiraa, laakiin waa guulaysanaynaa, waa inagu waa u baahannahay.
Si fiican. Hadda marka Jabuuti Bal Jabuuti hadda yaa ka liita hadda Jabuuti?
Inagu waxaa midnimaynu ka qaadnaa. Jabuutina waa Eritreyaankii gabdhay u direen.
Haddii hadday 100 wiil Dhulbahanta hadda iyagoo dagaalkooda ku jira, 100 wiil hadday Jabuuti u diraan ka war, See noqonaysaa Jabuuti marka?
Jabuutiyaanka gabdhay u direen.
New Jabuuti waxaanu leenahay
Dee Jabuuti meesha meesha Eritrea gabdhaha u dirisay soo maha oo dumar bay u direenba rag ba uma dirin.
Jabuuti waxaanu leenahay Jabuuti cidi kaama liidato. Waxa weeye qofkan sacaaya, waxa weeye dhaliga weyn leh Ismaaciil Cumar Geelle ma qabo inuu idinku matelo. Weli dad Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaa la rabaa inaad qofkan sambaca ama iska qabataan ama annaga idin imaan idinka qabanayna. God buu idinku shubayaa. Canfar hadda haddaan afar aaka u gado oo aan dhaho Canfar baan u aqoonsanaya Jabuuti, dee inaad iska celin karin anna waa ogahay, Soomaalina waa og tahay. Cadow ha samaysanina Soomaaliyeed. Cadow Canfaraad leedihiin, kuwo Eletriyaanaad leedihiin, annagana hadda cadow baad naga dhigateena. Bal sida aad u noolaan lahaydeen idinku falankeeda qabta. Bal Isaaq meeshuu idin geeyo, kii aad ku gabanayseen soo Isaaq maaha, kii aad ku gabanayseen oo fayf ka go'an yahay baa idin soo gelaye. Bal meeshay aad aadi lahaydeen hadda waxaan u malaynaya waad dheeraysaan, orod baa isku hadlaynaysaan baan u malaynaya. Marka in adeer Daaroodkana waxaan leeyahay, war nimanka Bari iyo Sanaag waa labada gobol ugu waaweynaa waxa weye dhulka Daaroodku degan yahay, iyo Gedo. Weliba Gedo waa ka reebayaa. Waxaan leeyahay Mareexaan iyo Leelkase iyo Awrtable iyo Absame toonna ma dhaliilayo, iyadoo Hartiba aanu meesha ka muuqan, oo waxaana u dhaliilaya Hartibaa gacanta koowaad laga rabay. Iyaga dib baan u dhiganayaa. Bal intaas halkaa ha ii joogto. Bari iyo Sanaag baa iisoo hartay. War Bari iyo Sanaagay markii la faanayo gobollada ugu waaweyn baa sheegataan. Idinkaa naga waaweyn, idinkaa naga dad badan. Waxa weeye haddii wax la qaybsanayo saamiga ugu badan baa leedihiin. Haddii la faanayo idinkaa waxa weeye dee xagga waxaad labadiinaba dahab iyo beeye iyo adduun baad sheegataan, iyo foox iyo waxaad sheegataan qarar macdan kasoo duxdaad sheegataan. Wareer nimcadaba waad nagaga badan tihiin iyo baashaalka iyo raaxadee. Waxa weeye khariiradahan yaryar ee Sool iyo Nugaal iyo Mudug iyo inta Daaroodu ka degan yahay, dee dad waxba maaha. Waa dhoqolo wey, dhoqolo dhiilaha yararkaayo dhoqolahaayo kale ka dhiganta. War dhulkan baaxadda leh inta la arka la egmiyaan dad ku noolayn, see looga soo ciidamin laaya? Wareedhe dee waxa in la istiriyay noqonaysa, dhab laysu tiriyo oo la dhaho Bari yaa ku nool iyo Sanaag yaa ku nool. Hadda wixii ka dambeeya wax qaybsi markay tagto labadaas gobolna anigu waxa intaasaan ku tuurayaa. Mudug iyo Nugaal iyo Soolo hadda dee iyadu joogta. Mudug iyo Nugaalna waxaan leeyahay sidii la rabay usoo hagar.
Sanaag Sanaag Sanaagna Maanta waa Buraan baa gashay beesha Xaaji iyo beesha Ciise.
Reer Xaaji, reer Xaaji, reer Xaaji, reer Xaaji, reer Xaaji.
Gaashaanbuurta NATO aad iyo aad.
Aad iyo aad gaashaanbuurta NATO oo gilgishay saaka waxa weeye dad badan.
Ciise Maxamuud iyo waxa weeye Heer Xaaji baa hadda furinta jooga ilaa hadda waxa weeye hartigii. Marka insha Allah berina Cabdullahi Cumar Maxamuud sidaan warka ku hayo, Mudir sidaan warka ku hayo, horta Mudir waxaa jirta mataqaan
May reer Xaaji xulufana waa nahay reer Xaaji halkaana ka salaamay.
Ciidanka jira wuxuu yahay niyo horta dagaalka qabiil baan ku gelaynaa gaashaanlow.
Waa sax.
Waa dhalinay kibistii horta isbuucii kibista waa soo afjarnay, dhagahan jarnay oo maanaan fadhiisan. Waxaan si anigoo og aan ogeyn in wallaahi hadda ciidanka Ciise Maxamuud anigu 3 habeen ka hor baan ogaa intaana soo bixin. Ciidanka Heer Xaaji 4 habeen ka hor baan ogaa, waliba bosti baan ka soo qoray, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxa weeye ciidanka marka la yeelanayo in shidaalka iyo hubka iyo waxa weeye gawaadiidka la hagaajiyo weeye. Qofka in ninkan in waxa weeye uu marka hore gaadiidkani aanu noqon gaadiid intuu furinta tago markaba kilash ka xumaado, in qoriga la sifeeyo, in rasaasta waxa weeye loo badiyo qori kasta suu ama shilka ama dhisiika rasaastiisa loo muuso 3 bilood ama 9 bilood wax ku dagaalami lahaa.
Dabcan.
Dhulbahante inagu gawaari hadiyada u geyn mayno inta furinta tagaa istusaan cadowga. Waxa weeye markii xabadi dhacdo dee soona kala wareegneye, waa in waxa weeye furinta la geeye ciidan waxa weeye dagaalami kara 3 bilood.
Dabcan waa waa laisu diyaariyo, waa in laisu diyaariyo.
Marka diyaargarowga inaa waa socdaa horta usbuucan dagaalku socday waa socday diyaargarowgu, laakiin waa bilowday.
Mm.
Reer reer baynu u tirinaynaa inagu jifi jifi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Yaa jifidii marka meesha ka soo muuqan weyda dhulka laga taagaya magarata yaa.
Aad iyo aad. Afayeen waa dabcan hadda ninka la yidhaahdo Jamcaale ciidankan hadda baxay ilaa 7 beriba wuxuu xanibnaa habeenkii 6da bisha oo qalaasu ka dhacay Garawe. Habeenkii ku xigaba, yacni isla habeenkiiba islaamka amarka siiyey inay ka baxaan magaalada, subaxiina ay aadaan gobolka Sool. Waxay u xanibnaayeen dee wax loo socdo waa dagaal. Tii Jamhuuriyadda sheeganaysay ee 30ka sane dowladda sheeganaysay baa waxay ku haysaa dahabkayaga iyo fatooyinkaygii baan gadaynaa. Calashaan rasaastii baa ka dhammaatay, rasaas baan jirin. Marka markii ciidan qabiil uu baxayo dee intaad Dhulbaanta u tagtay haddana rasaas siiya inaad dhahdi waa ceeb kale.
Ceeb wey haa.
Waa inaad rasaastaadii meel saarataa. Marka lixdaa cisho iyo toddobadaa cisho maaqa waxay tahay waxay u xanibnaayeen mise 5 cisho weeye waxay u xanibnaayeen in saanadooda meel la saaro joogtaa. Haddana waxa weeye saanadda ay ku soo baxeenna waa la keenay, saanadeeda kalena Ciise Maxamuud baa qaybsaday iyo ganacsatada mas'uuliyaddeeda qaatay.
Aad xogtaas oo dhan waa hayaa wallah.
Ciidamada hadda soo socdana waan ogahay, waa la socdaa ku abaabulka Sanaag iyo Mudug labadaba ka socda iyo Bari.